Waxaa jirtay baahi guryo la'aan. Annagoo ah danyarta magaalada Jigjiga, waxaana lagu caawiyey inaan guryaha aan kirada kaga baxnay.
Noloshayadii mar qura ayay isbeddeshay.
Marka kiradii waan kaga kaaftoonnay, guryahaada fiican baan degannahay.
Guryaha dowladdu ay leedahay jira 65% 7da sano ee isbedelku jira ayaa la dhisay.
Magaalooyinku si ay u noqdaan kuwo ku habboon nolosha bulshada oo ay u dhan yihiin adeegyada islamarkaana bilic leh, ayaa waxaa tiirasha horumarinta magaalooyinka ee ay magaalooyinku ku taagan yihiin ka mid ah nidaamka guryeynta oo loogu talagalay in wax lagaga qabto baahida guryaha ee soo food saarta bulshada magaalooyinka ku dhaqan. Si haddaba dhibaatooyinkaasi wax looga qabto ayaa waxaa la aasaasay Wakaaladda Horumarinta iyo Maamulka Guryeynta oo loogu talagalay horumarinta guryaha, islamarkaana ay maamusho guryaha ay dowladdu hirgeliso, iyada oo ilaalinaysa islamarkaana fulinaysa awaamiirta iyo shuruucda la xidhiidha horumarinta magaalooyinka, dhowrtona bilicda iyo tayada guryaha dowladda, kaalinta kaga aadanna ka soo baxdo kobaca dhaqaalaha deegaanka, korna loogu qaado ka qaybgalka mashaariicda horumarinta guryaha ee bulshada bahwadaagta iyo qaybaha ay khusayso, si looga jawaabo baahida muwaadiniinta magaalooyinka ee guryaha, taasoo qaybna ka ah yoolasha u yaalla wakaaladda iyo ujeeddooyinka ay wakaaladdu u aasaasan tahay, oo ah xallinta baahida guryaha ee ka jirta deegaanka, islamarkaana abuurto fursado shaqo oo ballaadhan, kana soo baxdo kaalinta kaga aadan dardargelinta horumarinta iyo maamulka guryaha ee deegaanka Soomaalida.
Wakaaladda Horumarinta iyo Maamulka Guryeyntu waxay u aas-aasan tahay in ay hormariso, ay tarmiso, badiso guryo wadareedo deegaanka, maadaama oo baahi badan loo qabo guryeynta. Waxaynu ognahay baahida guryeyntu waxay la mid tahay baahiyaha asaasiga sida waxbarashadoo kale, baahida hoyga. Marka laba tiir ayay wakaaladdu ka kooban tahay: waa tiirka horumarinta guryeynta iyo tiirka maamulka. Maamulka waa in guryaha jira ama sii jiray la maamulo oo xeerar iyo nidaam iyo shuruuc loo sameeyo lagu maamulo, iyo in la hormariyo oo la tarmiyo oo la badiyo oo kuwo kalena lasoo kordhiyo. Waxaynu ognahay isbeddel ka hor 7 sano wixii ka horreeyey, institution guryeyntu wuxuu ahaa mid kala baahsan oo institutiono kala duwan ku kala baahsan. Waxaa jiray shirkadda horumarinta guryeynta, sidoo kale waxaa jiray wakaaladda kareynta guryaha dowladda, sidoo kale waxaa jiray xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismuhu. Waxaa hoos yaallay oo qeyb ka ahaa waaxda horumarinta guryeynta. Saddexdaa institution ayaa dib loo mideeyey, bayaanna waa loo sameeyey, mandateka iyo awoodaha wakaaladana dib ayaa loo habeeyey. Intaa dabadeed waxaa la dhigay qorshe 10 sano ah, iyadoo laga duulayo jihada xukuumadda iyo xisbigu ay maaragtay institutionada dowliga ay siiyeen. Waxaa la dhigay qorsho 10 sano ah. Annagoo markaa qorshaha ka duulayna, isbeddelku intuu dhacay, intuu maaragtay intii ka dambeysay toddobadii sano isbeddelku dhacay, waxaa la dhisay 697 guri. Guud ahaan guryaha dowladdu waa 1157. Halkaa marka waxaad ka garanaysaan 65% ka mid ah waxaa la dhisay isbeddelku 7dii sano jira ayaa la dhisay guryaha dowladda.
Hadafka iyo himilooyinka wakaaladda u degsan oo ah horumarinta guryo wadareedyo tayadooda iyo heerkoodaba la sugay, qiimo macquul ahna lagu helo, kaalinna ka qaata bilicda iyo horumarinta deegaanka, ayaa waxaa sannadkan 2017-ka wakaaladdu ay qabatay shaqooyin aas-aas iyo saldhig u noqon kara himilooyinka iyo hadafka u yaalla wakaaladda.
2017-ka waxaa hirgalay oo qabsoomay guryo tiradooda gaadhayso 74 guri oo intooda badan ay hirgelisay dowladda federaalku oo maaragtay laga kala dhisay sida Goday, Shabeelley, Iyo Dhagax Buur, Qabri Bayax, Jigjiga ayaa qabsoomay. Sidoo kale waxaa sanadkan qorshaysnaa in korjoogteyn lagu sameeyo guryaha dowladda, maadaama gobollada deegaanka o dhan ay ku yaalaan, in xaaladooda iyo waxay ku sugan yihiin lasoo eego. Dhammaanna waa lasoo eegay. Wacyigelintii u banaayeen dadka muwaadiniinta ka faa'iidaysanayeen waa la siiyey. Sidoo kale waxaa qorshaysnaa in guryaha dowladda database loo sameeyo oo xogtooda la kaydiyo, taana waa la dhammaystiray. Waxaa kaloo qorshaysnaa qaybo ka mid ah dayactir in lagu sameeyo, dayactirkaana iyadana way qabsoontay, waa la dhammaystiray. Waxaa qorshaysnaa in la dhammaystiro guryaha maaragtay G+1-ka Qabridahare ku yaala deyrkooda, 90% waa la dhammaystiray, gebagabay marayaan.
Ka jawaabidda baahida guryaha magaalooyinka oo ah mid bilow ah, qorshahana loo qaatay in fiiro gaar ah la siiyo, ayaa waxay dadka ilaa hadda ka faa'iidaystay fursaddana u helay in ay kaga baxaan baahida guryo la'aanta ay tilmaamayaan in baahida guryuhu ay tahay adeeg asaasi ah oo u baahan in wax laga qabto, aadna ay ugu diirsadeen maadaama ay kaga raysteen dhibaatooyinkii ay ku jireen.
Waxaan deganahay xaafadda 12aad, gaar ahaan Ayarhaylka kondomiyamka ku yaala jidka 30-ka. Ilaahay baa mahad iskale marka hore, mar labaadna dowladda ayaa mahad iska leh iyo xafiiska guriyeynta. Waxaa jirtay baahi guryo la'aan annagoo ah danyarta magaalada Jigjiga. Waxaana lagu caawiyey inaan guryaha aan kirada kaga baxnay. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin, waana loo dayactiray, waana nala siiyey baahidii guryahana waan kaga baxnay. Alxamdulilah, aad iyo aad bayna u mahadsan tahay.
Waa 30 guri weeyaan aqaladani. Waxaa lagaga kaaftoomay kiradii guryaha. Iminka aqalka ugu yare sidan oo kale ah Jigjiga ama waa 30,000 ama waa 25,000, laakiin dowladdu nasteexada u samaysay dadka. Markii hore 500 baa lagu gelayey, iminkana 1000 riyaal baa laga dhigay. Heshiis dambo la galay. De Ilaahay maadi weeyaan, wax Ilaah un laga helo weeyaan. Aqalka sidaas u eg ood 1000 riyaal ka bixinayso, waa dad dan yaray u badan yihiin. Dee ma kari karaan guri 30,000 ah oo bil walba ah. Qofkii mushaharkiisa wuxuu qaatana waynu garanaynaa. Kolka waxaan leeyahay qolada guriyeynta ku shaqale, inkastoona xidhiidh badan leenahay, dee guryo badan dadka in salnoo kale loogu sameeyo oy kirada kaga kaaftoomaan, shaqaalaha dowladdu weliba aada loogu dhiso guryo fara badan ayaa loo baahan yahay dowladda iyo qolada guriyeyntuba inay u dhisaan.
Waxaan nahay xirfadlayaasha caafimaadka ku guuleystay. Noloshayadii mar qura ayay isbeddeshay. Noloshayadii waxay isku beddeshay mushaharkii aanu qaadanaynay maanta kadee kira kuma bixinayo. Maanta noloshay carruurtayda iyo qoyskaygan ku maaraynaya.
Isku mid ma aha qof kiro ku jiray iyo qof maanta, maxaan ku dhahay, guri asaga shaqsi u leeyahay ku jiro. Qof ubad haysto kirada way ku dhib badan tahay. Marka maxaan ku dhahay, qof markuu, maxaan ku dhahay, kiraysta yahay, aad bay, maxaan ku dhahay, duruufuhu u kala duwan yihiin. Marka maanta aniga, maxaan ku dhahay, kiradii la iga bixiyey oo dowladda iga bixisay oo eega muddo degan, marka aad baan ugu faraxsanahay.
Waa nolosha aasaasiga waxa la yidhaahdo hoyga. Hoyga aad ku nooshay waa nolosha aasaasigu ka mid yahay. Nolosha aasaasiga markaa markaadan haysan oodan mulki adu wax adigu aad kolka aad ikhtiyaar u leedahay aadan haysanina, waa nolol adag weeyaan. Nolosha marka way adkeyd bay ka dhigan.
Waxaan deganahay wadada Wajaale, guryaha qodobaha ku yaala. Gurya waxaan deganahay aad u fiican, dowladdu dhistay, dowladduna siisay. Marka kiradii waan kaga kaaftoonnay, gurya aad u fiican baan deganahay. Wax yar biyaha naga yar xun, laydhkii waan leenahay, biyihii waan leenahay, adu biyaha baryaha naga yar xun. Marka waan iska fiicannahay, alxamdulilah, kiradii waan kaga kaaftoonnay. Dawaka waan iska fiicannahay, Ilaahay mahadi. Dowladda guryahana siisay aad bay u mahadsan tahay, waan u mahad celinaynaa aad iyo aad.
Guryaha jira ee dowladdu leedahay waxay u qaybsan yihiin guryo loogu talagalay shacabka inay degaan iyo guryo loogu talagalay qaybaha dowladda inay degaan. Intuba waxay leeyihiin xeer lagu maamulo, xeerkaasoo maaragtay kala saarahaya meesha ay ku yaallaan, ma guri ganacsiba, ma guri deegaanaha. Sidaad la ogsoon yahay, guryuhuna isku wada nooc maaha, way kala gedisan yihiin. Meeshay ku yaallaan iyo baaxaddooda kala gedisan. Waxa lagu qabto qayb ganacsi weeye, suuqay ku yaallaan, qaybo maaragtay waa deegaan baa loogu talagalay. Marka iyadana waxaa la diyaariyey shuruucdii lagu maamuli lahaa.
Dayactir dayr waa naloo deyray, waa marmar baa naloo dhigay, waa nalaga rinjiyey. Alxamdulilah, xafiisku aad iyo aad buu mahadsan yahay guryeynta.
Adeegyadu xaafadu biyo way wada leeyihiin, laydhkii way wada leeyihiin. Qof qof baa kara oo ku darsaday tawaangidan, waa qofkii kara ayaa ku darsaday. Dayactir qaar u baahan iyo qaar aan u baahnayn oo dadku ay ku darsadeen way jiraan labadaba. Dee ilaahunbaa laga helaa, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kirada dadkuna inay iska bixiyaan, waayo hadduu qof leeyihi uu habeen walba dul taagan yahay waa lagu kadeedi lahaa. Se dowladda waxay u arkaan dadku waxay isagu iska leeyihiin. Dad baan laga yaabaa inay kiradaana bixin, biyaha bixin, laydhkaana bixin. Dadweynuhu ha iska bixiyaan intaana.
Aad baan uga baxnay, aad kirada waan ka raysanay, alxamdulilaah. Ilaah baa mahadda iskale iyo dowladdeenna iyo xafiiska guryeenta. Aad baad u mahadsantihiin. Guryaha way noo hagaajiyeen, way noo dayactireen, marmar iyo albaaba iyo rinji iyo wax walba way noo geliyeen. Aad bay xafiisku mahadsan yahay iyo dowladdeenna.
Waxaan deganay qabalaha 16aad, wadada Wajaale, guryaha qodobaha. Marka guryo dowlad baan deganahay, kiradii waan ka kaaftoonnay, alxamdulilah. Dowladda aad bay mahadsan tahay. Marka dowladda waan u mahad celinaa. Waxaan guryaha aan kira ahayn oo aad u fiican oo dowladduna siisay ayaan deganahay. Marka dowladda waan u mahad celinaa, aad bay mahadsantahay dowladda. Wax kasta way noo dhammaystiran yihiin, leyrhka wuu joogaa, mar kasta wuu joogaa, qasabadiina mar kasta soo dhacaan. Marka wax naga maqan ma jiro. Haa, adiga dhammaystiran ma haysan.
Dadka shacabka guryaha dowladda ay gacanta ku hayaan in ay maaragtay ilaaliyaan badqabka, maadaama ay waxaan ay yihiin hanti ummadda ka dhexaysa, ayagana ka faa'iidaysanayaan.
Wakaaladda Horumarinta iyo Maamulka Guryeynta oo wakhtigani ay guud ahaan gobollada iyo maamul magaalooyinka deegaanka ay hoos yimaadaan 1157 guri oo ay wakaaladdu maamusho ayaa waxaa 65% guryahani la hirgeliyey isbeddelkii kadib, taasi oo muujinaysa muhiimadda la siiyey ka jawaabidda baahida guryaha.
Baahida guryeyntu waa mid ballaadhan, waa mid laga dareemi karo guud ahaan magaalooyinka deegaanka, ha u badnaato caasimadda Jigjiga, meelaha dadka ay u badan yihiin. Saan hore u sheegay, baahida guryeyntu waa mid la mid ah sida kuwa aasaasiga, waxbarashada iyo biyo kale. Waxaa qorshaha 10-ka sana ee yaalla ka mid ah qayb baahida guryeyntu waxaa maaragtay la rabaa garabka shacabku inay ayagu qaataan, qaybna dowladda ayaa qaadanaysa. Waxaan horey u sheegay guryaha jira ee deegaanka hadda dowladdu, guryaha dowladdu ay leedahay jira 65% 7daas sano ee isbeddelku jira ayaa la dhisay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, in horumarka guryeynta lasii dardargeliyo iyo xeelado badan oo lagu horumarinayo oo institutionno maaragtay bangiyada ay ka mid yihiin in ay qayb ka qaataan oo loo bandhigay iyo foormo la qabtay baa jira oo la rabo hadduu Ilaah yidhaahdo qaybtaas inay iyaguna ay qaataan oo garabka shacabka, bangiyada bareefadka iyo kuwa dowliga intuba. Marka dadaallo soconaya oo maaragtay la rabo inay lagu soo kordhiyo guryo cusub ayaa jira hadduu Ilaah yidhaahdo.
Si looga jawaabo baahida dhinaca guryaha ayaa waxaa jihooyinka iyo istaraatiijiyadaha la qaatay ka mid a, maadaama baahidani aan lagaga bixi karin keliya guryaha ay dowladdu dhisto, in laga qaybgeliyo hay-adaha lacagaha ee sida bangiyada, islamarkaana la dhigtay qorshayaal kala duwan oo lagaga jawaabayo baahida guryaha, kuwaasoo isugu jira qorshayaasha sannadlaha iyo qorshayaasha muddada fog ee 10-ka sano.
Sanadka 2018-ka waxay maaragtay xukuumaddu jihooyinka la bixiyey waxaa ka mid ah in la dardargeliyo horumarinta guryeynta oo qaybo cusub lasoo biiriyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Ka xukumad ahaan jihooyinka la bixiyey sanadkan in wax laga qabto 2018-ka ayay ka mid tahay in guryo cusub lasoo biiriyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Baahida guryeynta ama horumarinta guryeyntu si guud markii magaalooyinka loo yimaado, toddobada tiir ee loogu talagalay magaalooyinka in lagu horumariyo tiir ka mid ah guryeyntu weeyaan. Magaalo hadday jirto, khasab waxaa ahaa guryo in la helo. Saa darteed waxaan rabaa halkan anoo ka faa'iidaysanaya fariin inaan u mariyo bangiyada bareefadka iyo maaragtay kuwa dowligaba qaybtooda inay ka qaataan. Haddana sidaan sheegay, dadaalaha socda la rabo maaragtay in ay qaybo ka mid a ay qaataan bangiyada hadduu Ilaah yidhahdo. Guryahaas oo mustaqbalka noqon doona kuwo dadka hayntooda haysato wax ka tara baahiyaha guryeynta la dareemaya hadduu Ilaah yidhahdo.